Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waa idinka mahad celinayaa daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Waa Arbaco, 2da bisha labaad, sanadka 2022-ka. Maanta waxaan rabaa inaan warbixino idinka siiyo. Waxaan ognahay IRS-ta in isbedelo badan ay sanad kasta samayso. Dadka caruurta leh lacag ayaa loo soo celiyaa tax returnka markay xareeyaan, laakiin dadka dhaqaalahoodu hooseeyo iyo dhexdhexaadka uu yahay, oo dhallinyarada shaqayso iyo lamaanaha isqabo oo iyagu aan wax caruura lahayn, ayaa canshuur dhaaf ee IRS-tu ay u sameynaysaa. Barnaamijkaasi ayayna ku dhawaaqday. Markaa tax returnka xarayso, sida sharciga ah ilaa 21 maalmood gudahood waa in qofka tax refundkiisa ama lacagtiisa loo soo celiyo. Haddaba waqtiyada ay qaadan karto ayaan rabaa sidoo kale inaan wax idinka sheego. Laba wiil oo Soomaali ah oo kaniini sharci darro ah oo daroogaha oo fentanyl lagu qabtay, booliskana ay shaaciyeen magacyadooda iyo sawiradooda. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idinla wadaago, balse marka hore aan ku hormaro. Waxaan ognahay sanad kasta tax returnka marka xareyntiisa la gaaro, dadka caruurta leh, waalidiinta caruurta leh, in lacagi ay usoo laabato, laakiin dadka iyagu singleka ah oo keligood shaqeeyo, dhallinyarada ah iyo sidoo kale lamaanaha isqaba oo aan wax caruura lahayn, in inta badan wax lacag ahan loo soo celin oo iyagu lacag ay celiyaan. Haddaba barnaamij canshuur dhaafa ayay IRS-ta ku dhawaaqday oo dadkaasi iyagu shaqeeya oo dhaqaalahooda uu hooseeyo ama dhexdhexaadku yahay lacag canshuur dhaafa loo sameynayo marka tax returnkooda ay xareeyaan. Barnaamijkan IRS waxa ay ku magacaawday amaba loo yaqaanaa Earned Income Tax Credit, EITC ayaa loo soo gaabiyaa. Waxaa la sameeyey sanadkii 1975-tii. Waa mid ka mid ah barnaamijyada ugu waaweyn ee lagula dagaalamayo faqiirtinimada, waxaana loogu talagalay dadkan ama qoysaska shaqeeya ama waalidiinta aan caruurta lahayn ee lamaanaha isqaba inay ka faa'iidaystaan. Madaxa hay-adda IRS-ta Charles Rettig ayaa waxa uu sheegay in isbeddelkan uu muhiim u yahay waalidiinta sida aadka ah u shaqeeya, islamarkaana barnaamijkan inta badan dadku aysan ka warqabin sanad kasta. Waxaana sanadkan aan ugu talagalna, ayuu yidhi, in dadku ay ka warqabaan islamarkaana ay ka faa'iidaystaan barnaamijkan la yidhaahdo Earned Income Tax Credit oo EITC loo soo gaabiyo. Marka waxay tahay in dadka da'da yar ee shaqaysta iyo sidoo kale lamaanaha isqaba oo aan ilmo lahayn in canshuur dhaaf loo sameeyo. Isbeddelkan sanadkan 2021-ka la sameeyey oo lagu dhawaaqay sanadkii hore ayaa loogu talagalay waalidiinta caruur la-aanta ah iyo inay u qalmaan lacagtan. Waxaa dadka u qalmaya tahay 19 jir qofkii ah amaba ka weyn oo isagu shaqaystay lacag ka yar $21,430 sanadkii lasoo dhaafay, iyo lamaanaha isqaba oo aan ilmo lahayn oo iyaguna shaqaystay $27,380. Marka sanadkii hore waxay ahayd qofku marka uusan caruur lahayn oo uu xareeyo waxa uu helayay in ka badan ilaa iyo $538 sanadkii 2020-ka, laakiin waa la kordhiyey sanadkii 2021-ka. Sanadkan waxaa laga dhigay $1,502. Dadka marka aan xareyn karin oo aan helaynin canshuur dhaafkan ayaa waxay yihiin caruurta ay 18 jir ah oo foster care ku jira, waa guryaha lagu haya caruurta, kuwa gurya la-aanta ah, iyo sidoo kalena ardayda full time student oo si toosa waxbarasho u dhigta oo da-doodu ay 24 sano ay ka hooseyso. Ma u qalmayaan in ay lacagtan ay helaan. Markii hore waxay ahaan jirtay dadka lagu xareysto oo da-doodu 25 ilaa iyo 64 sano ay tahay in lacagtan ay qaadan jireen. Haddaba marka canshuur dhaafkan yaa claim garayn kara oo helayo? Ilaa iyo dhowr waxyaabood amaba qofood oo claim garayn kara ayay IRS-tu sheegtay. Waxaa ka mid ah dadka caruur la-aanta ah oo ay ku jiraan shaqaalaha iyagu da-doodu 19 sano ay tahay amaba ay ka weyn tahay ilaa iyo 64 sano. Waxaa sidoo kale ka mid ah qof la nool ayeydiis amaba awowgiis uu gacanta ku hayo oo la nool. Waxaa ka mid ah dadka dhaqaalahoodu hoos u dhacay amaba uu isbedelay arintooda marriageka, ama laga yaabo qofkaasi inuu guursaday isagoo single ahaa oo marital statuskooda uu change ku yimid, ama parentalka sidoo kale waalidnimada qofkii waxaa laga yaabaa inuu waalid noqday sanadkii lasoo dhaafay. Waxaa sidoo kale ka mid ah dadka xirfadda luqadda Ingiliishka ay ku yartahay oo luqadda Ingiliishka aanan aqoonin. Waxaa ka mid ah dadka claim garayn kara dadka ay ilmahooda ay ku jiraan ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee wadanka. Waxaa ku jira dadka Native Americanska la yiraahdo oo iyagu asal ahaan wadankan loogu yimid oo wadankan u dhashay. Waxaa ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba ee disabilityga ama cuuryaanka sida Soomaalida ay u taqaano, ama qof gacanta ku haya oo xanaaneynaya qof disability ama baahiyo gaar ah qaba oo cuuryaan ah. Marka qofka haddii incomekiisii sanadkii 2021-ka uu ka badan yahay incomekiisii 2019-ka, waxa uu claim garayn karaa ayaa la leeyahay Incomekiisii 2019-ka. Sidoo kalena qofku waxaa wanaagsan inta badan lacagtan uu ku xareynayo lacag qaab shaqa uu ku shaqaysta inay noqoto, laakiin waxaa sidoo kale uu adeegsan karaa haddii lacag unemployment uu qaatay, sidoo kale waa uu adeegsan karaa ayaa leeyahay incomekiisa 2021-ka haddii uu ka badan yahay kii sanadkii 2019-ka. Dhinaca sidoo kalena dadka lamaanaha iyaguna separated ah, waxaa la yidhi waxa ay dooran karaan in loola dhaqmo sidii iyagoo married ah. Marka haddii aysan hal address ku wada nooleyn muddo 6 bilooda, waxa ay dooran karaan in ay married yihiin. Sidoo kalena haddii si sharci ah, sida gobolka ay ku dhaqan yihiin sharcigooda uu qabo, ay si sharci ah ku kala tageen oo qoraal ay ku kala tageen sida gobolkooda sharcigooda uu qabo, sidoo kalena lacagtaasi way claim garayn karaan. Marka aad claim garaynayso, marka waxaa lagu leeyahay waa inaad u tagtaa qof arrimaha canshuur xareynta ku takhasusay. 1040 fileka la yidhaahdo ayaad xareynaysaa. Marka sidaa darteed waxaan ognahay xareynta tax returnku January 24-keeda ayay bilaabatay. Dadkan waxaa lagu boorinaya electronically in ay ku xareeyaan, iyagoo sidoo kalena dukumentiyadooda marka hore soo diyaarsanaya oo aysan waxba ka maqnayn, islamarkaana direct deposit ka dhiganaya lacagtooda sida ugu dhaqsiyaha badan inay ku timaado. Marka haddii qofku tax returnkiisa sida dhaqsaha uu ku xareeyo, waxaa la leeyahay haddii January 24-keedii uu xareeyey, maalintii la furay 31-da lacagtiisa way usoo laaban kartaa. January 31 hadduu xareeyey, February bishan aan ku jirno 11-keeda lacagtiisa waa uu heli karaa. Haddii February 7-deeda uu xareeyo, February 18-keeda waa uu heli karaa. 14-keeda hadduu xareeyo, 25-ka ayuu heli karaa. February 21-keeda hadduu xareeyo, March ayuu heli karaa bilowgeeda. February 18-keeda hadduu xareeyo, 28-keeda hadduu xareeyana, March 11-keeda ayuu heli karaa. March 7-deeda hadduu xareeyo, March 18-keeda ayuu heli karaa. March 14-keeda hadduu xareeyo, waa bisha saddexaad, March 25-keeda ayuu heli karaa. 24-ka March hadduu xareeyo, Abril 1-deeda ayuu heli karaa. 28-ka March hadduu xareeyo, Abril 8-deeda ayuu heli karaa. 14-ka Abriil hadduu xareeyana, 15-ka Abriil ayuu heli karaa. Sidoo kalena waxaa muuqanaysa in maalinta ugu dambeysa tax returnka la xareynaya ay tahay Abril 18-keeda. Sidaa darteed Abril 29-keeda ayuu qofku heli karaa. Wixii intaasi ka dambeeya qofku extension ayuu ku samaysan karaa. Qofka maalinta ugu dambeysa ee tax returnka la xareyn karo waa Abril 18-keeda. Marka sidaasi ayay noqonaysaa. Waxaan ognahay in tax returnka sanadkan laga yaabay dib u dhac inuu ku yimaado, sida IRS ay sheegtay, maadaama shaqaaluhu ay ku yaryihiin, lacagtii dowladda federaalka ay ugu talagashayna sidoo kale aysan siinin. Dhinaca kalena degmada Oklahoma booliskooda ayaa waxay xaqiijiyeen inay gacanta ku dhigeen laba wiil oo Soomaali ah, kuwaasi oo kaniini sharci darro ah oo darooga ah gaarigooda ku waday. Boolisku waxay xaqiijiyeen in wiilashan boolisku ay istaajiyeen 27-dii bishii koobaad ee sanadkan 2022-ka aynu ku jirno, iyagoo gaarigooda xawaare ku waday meel dhismo uu ka socdo, waddo dhismo uu ku socdo. Sidaa darteed booliska ayaa istaajiyey labadan wiil. Markii la wareystay kan gaariga waday iyo kan la saarayna waa ay kala hadleen. Marka la weydiiyey halka ay ka yimaadeen iyo halka ay ku socdeen, taasi ayaa waxay sababtay booliska inuu shakiyo. Kadibna waxa uu wacday ciidamada booliska ee wata eeyaha wax uriya ee K9-ka loo yaqaano, waxaana eeyihii ay xaqiijiyeen gaarigan inay daroogo ay ku jirto. Daroogadana inta badan kooxaha ka ganacsada ee dhinaca Mexico ay ka keenaan oo la yidhahdo fentanyl. Waxaana la xaqiijiyey in gaarigooda laga helay ilaa iyo 32,000 oo tan oo fentanyl ah, kaniiniga la yidhahdo, oo $700,000 ah. Sidaa darteed boolisku labadaasi wiil waa ay xireen, waxayna magacyadooda ay ku sheegeen in Warsame Cali oo 25 jir ah oo gobolka Virginia degan iyo weliba Daauud Jibriil oo 26 jir ah oo gobolka Arizona degan. Waxaana boolisku sheegay inay wajahayaan dacwado ay ka mid yihiin in daroogo sharci darro ah ay wateen, islamarkaana lagu soo qabtay, sidaa darteed ay dacwadahaasi wajahayaan. Sawiradan idiin muuqda ayaa labada wiil ah, iyo weliba waxaan cadcad oo bacaha ku jira ayaa wuxuu yahay kaniiniga fentanyl ee lagu qabtay. Waa sharci darro. Caruurta ayaa inta badan iskuuleeda ayaa isticmaala, caruur fara badan ayaana iska badiyey oo overdose ku noqda, sidaa darteedna ku geeriyooday kaniinigaasi markay iska badayn. Marka wadanka sharci darro ayuu ka yahay. Dhinaca arrimaha cudurka coronaviruska, shirkadda Pfizer BioNTech ayaa waxay weydiisatay hay'adda FDA da in ogolaasho deg deg ah ay siiso tallaalka loogu talagalay caruurta da-dooda 6 bilood ilaa iyo 5 sano ay u dhexayso. Waxaana FDA da guddigeeda dhinaca tallaalka la filayaa inay kulmaan 15-ka bishan February aynu ku jirno, si ay uga doodaan inay ogolaasho siiyaan tallaalkaasi loogu talagalay caruurta da-doodu 6 bilood ilaa iyo 5 sano ay u dhexayso. Waxaan ognahay tallaalada horey loo ansixiyey caruurta da-doodu 5 sano ay ka weyn tahay ayaa la siinaya. Marka hadda tallaal ayaa la filayaa in loo helo caruurta da-dooda 6 bilood ilaa iyo 5 sano ay u dhexayso. Sidoo kalena shirkadda Moderna ayaa la siiyey ogolaasho buuxa.
Tallaalkeeda oo hay'adda FDA da ay siisay. Waxaan ognahay tallaalka keliya ee ogolaasho buuxda haystay waxa uu ahaa tallaalka shirkadda Pfizer BioNTech ay soo saartay, walow tallaalkan Moderna muddo sanad ka badan ah waddanka Maraykanka laga isticmaalayay, hadda ayaa si buuxda ogolaasho loo siiyey. Tallaaladan markii hore waxaa la siiyey ogolaasho degdeg ah oo hay'adda FDA da iyo weliba CDC da ay siiyeen, laakiin markii xogtooda ay soo bandhigeen oo la arkay waxtarka tallaalkan, hadda labada tallaal oo ay soo kala saareen shirkadaha Pfizer iyo Moderna waxay yihiin labada tallaal ee keliyahay waddanka Maraykanka ee ogolaasho buuxda la siiyey, maadaama lagu qancay waxtarka labadaasi tallaal ay leeyihiin. Sidaa darteed hadda waa ay ka baxeen labadaasi tallaal in si deg deg ah loo isticmaali karo, waayo si buuxda ayaa ogolaasho loo siiyey. Taasina waxay meesha ka saaraysaa dad badan oo shaki ka qabay tallaalkan markii la sameynayay oo laleeyahay 9 bilood gudahood ayaa lagu sameeyey oo waa lagu degdegay. Hadda baaritaano dheer oo lagu sameeyey kadib xogtooda la ogaaday ayaa hay'adda FDA du waxa ay ogolaasho buuxda siisay iyo weliba CDC da labadan tallaal oo shirkadaha Pfizer BioNTech iyo Moderna ay soo saareen. Sidaa darteed qofkii ka shakisnaa tallaalkan si deg deg ah ayaa lagu sameeyey, hadda ogolaasho buuxda ayuu ka haystaa hay'adaha dhinaca dowladda u qaabilshan siinta ogolaashaha tallaalada. Ayaa marka waxaa muuqanaysa dad badan shakigoodii marka inuu hadda meeshaasi ku dhammaanayo. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada. Waa idinka mahad celinaya meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo ii daawanaysaan. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.